Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga Soomaaliyeed dhammaantiin waa ina wada salaamaya. Colle ma ogoli, nabadna ma ogoli, homay shaqaynaysaa taas. Waxaan la hadlayaa walaashay Hodan Hubaal, Ina Hubaal ayaan la hadlayaa. Ina Hubaale, inaadeer, waxaa tiri videoga ka horreeyey: "Allah, dambiga joojiya, rasaasta joojiya, dagaalkii naga joojiya, waxaas waa ceeb, dadka hala maqlo." Iminkana maxaa tiri? Maxaa xabaddii dagaalka u joojisay? Hiblaayaa raysay. Maxay ku raysay? Afar shay ay leedahay ayay 10 mirir ku weysay, 10 mirir bay ku weysay, because iyada balaayo faraha la gashay. Waraa dadku may kaasii jeedaan, lama daandaansado, lamana taataabto, ma garatay? Waxaa kaloo inii sheegayaa, Hodanay, markaa meel baa kusoo xanuuntay, waan arkayaa, waa ku fahmoynaa, waa ku fahmoynaa, abaayo. Marka waxaan kuu sheegaa, waa ku dareemay meesha ku xanuuntay. Haddii aad wax u tarayso, police stationka kusoo booqo. Xalay toole waxbaa dhacay, weliba police stationka xaafadaheeda kusoo booqo oo orodoo miciinu noqo. Aniga ma ku faraxsani in la xidho, ani ma ku faraxsani inay balaaya ku dhacdo. Annaga unbaa rabnay inaan isburbursano, sababtoo way kalifto, way igu kaliftay aniga. Dadaan soo cayna lama arkin horteedna, fanka waan ku jiray horteedna, dunida waan joogay, laakiin waa la isdalbaday meeshii. See la yeelaa markaa? Qof aanad arkaynin, aanad maqlaynin oo daaqad ka soo hadlaya, dee daaqadii baa lala soo fadhiistay markaa. Laakiin saaka ahaan police stationkay joogtaa, wayna xidhan tahay. Markaa Hodan Hubaale, orodoo inanta soo caawi oo ilmaha soo fiiri. Runtii aniga ma ogeyn sababta lagu xidhay, saakaan ogaaday, anoo weliba xoogaal dhammaystiran aan inii wadin oo meesha boolis uu joogay. Liibaan ayaa ila hadlay, iyadii Liibaan xalay way isku baaba'een. Wixii dhacayna ma garan karo, waayo meesha dhexdeeda laguma hadli karayo. Markaa gabadhii ahayd Kastuumo way xiran tahay. Siday waxu dhaceenna Ilaahay baa og. Kolley dhawaq wayna soo gaari doonaa. Saakani waa laysoo wacay anigoo sogoska gashanaayo oo shaqada u socda. Qofka kolley xidhan waa iyada. Qofka kale oo bannaanka jooga oo booliska ay weliba rabeen inay caawiyaan, sida aan maqlaayay, Liibaan buu ahaa. Liibaan iyo iyada waxay ka dhex dhacayna ma garan karayo, sida uu runtii wax u dhaceenna ma garan karayo. Laakiin waxaan ii sheegay saaka sheekada inay dhaaftay YouTube. Okay, cagtii joogsan weydaa bay tiri. Mar bay ceeb la kulantaa, maray tiraado dad baan yuuskareeyey, iyo maray tiraado sidan baan ahay, iyo maray waxayna ahayn iska dhigto. Saaka halkay fadhidaa? Aniga shalay toole waxay iigu baaqday magaalada dhexdeeda anoo gurigayga jooga in boolisa qaaday. Sideen laygu qaadayaa? Maxaan sameeyey anugu? Saaxiib, sharciga waa naga badiyaa. Anigu saa moodasiin maaha, ma ka soo jawaabin, ma ka hadlin, sababtoo ah de qof iska hadlay bay noqoto. Dadkii gurmadkii ee aniga isoo wacay ayaaba runtii ogaadayba halkaan joogo iyo waxaan samaynayaba iyo inay sheekadaasi jirin. Laakiin tii oo kale maaha, ka aarsi maaha, wallaahi waa iga daacad. Intii ka naxaysa ama u xigta ubadka ha loo tago, booliiskana ha la tago, ha lasoo fiiriyo xaaladeeda. Anigu waxaan ogahay imika ahaan inay police station ka wada joogeen, weliba 6 in the morning bay ahayd. Marka waqti uma haynin inaan soo hadlo, waana ka xumahay. Banaanka hala isku eryadaan islahayn, ismaan lahayn ilaa halkaa ha la gaadhsiiyo. Anigu ani ahaan waan ka xumahay, ma jecli qof hooyaa in la xidho, inkastoo xadhigu wax weyn ba ahayn. Aniga nala hadlaya laba jeer baa police stationka laygeeyey oon dad madaxa fujiyey. Maxaa dhiba? Wax weyn maaha, waa iska caadi. Laakiin iyada problemka haystaa waxay tahay 4000 oo meelood ayay kaga socdaa kiis. Dadkii ay caydoo dhan way wada dacweeyeen. Ilaahu hana farabadin, annaga halaag hanagu farabadin. War inantii la odhan jiray aada ogeydeen ay laamiga soo dhigtay, kiis baa uga socda. Boosbaas wuu iska abiyey, police stationku isaguna tegey. Qofka aanan dacweyn waa aniga. Anigana horay sanadkii hore ayaa waxay igaga jirtay kiiska Abukar Mahdi bay ku jirtay. Ma i fahanteen? Waxaan kaloo maqlayaa saddex meelood oo kale, kuwaana waxa u geeye ma garanayo.
Dee ilmaadeeraya weligan u damqanaya dhaqdhaqda la soo fadhiya halkane. Intaad baxdaan bal inantan waaniyo caawiyo. Haddii cadow badan lama samaysto, dad badanna layskuma wada qabqabsado. Dad waa la islayn karaa, bini aadan baa layahay, waa laysku dhici karaa, wax walbaa dhici karaa, madaxaa la isfujiyaa, wax kastaa dhacda, jeelasha waaweyn baaba laysku daraa. Kan waa police station waxay joogtee, laakiin reason waa inuu jiro. No reason inaad qof kasta ku cunto ood ku calaaliso, aduun baa ku dhimanaya, aduun baa ku balanbalaya. Halkani waa halkeedii horta, halkan aan joognaa waa halkee? Hey, alxaasil, ma ihi qofka ku faraxsan aniga xarigeeda, laakiin iyadii Liibaan xalay waxbaa ka dhexdhacay, waa laysku baaba'ay. Ha laysku baaba'ee, labadoodiba police stationkay joogaan. Qofka xidhanna waa iyada, qofka boolisku caawinayeyna oo aan dhegahayga ku maqlayna waa Liibaan. Siday ku dhacdayna ma garan karayo sababta se u dhacday, because hadalka layma qayaxaynin, waxaa soo dhex gelayay boolis. Taasi waa taas. Halka rasaastan ku inii sheegayaa iyo aniga iyada waxaa naga dhexeeya aad baad u ogtihiin, indhaha iska qabanaysiin, ilaa meel baa ina xanuunaysee, indhaha iska wada qabanaysiin. Qofka bini-aadanka isagoon waxba kugu samaynin haddii aad isku daydo, anigu rakaato ma galo, ma gala rakaato anigu. Aniga ragga iyada wax ka dhexeeyaana ma ihi. Gabadh talabaad saaxiibadaabay ahayd bay iila taagan yihiin. Waniyo hana uskagaynina, saaxiibaday ma ahayne, aniga iyada saaxiib ma ahayn. Boosbaas madaxiisa ayaan beryihii dambe ay iisoo wici jirtay, maadaama on Boosbaas la hadlo. Aniga wax kastoo igu dhacay maanta Boosbaas dartii bay iigu dhaceen, laakiin aniga iyada saaxiib ma ahayn. Ha iskaaga kor saarina, dad saaxiibi karana ma nihin, noocyadaana lama saaxiiba anugu. Ee waxaan inii sheegayaa, Hodan Hubaalay, adu la dhan baa degan tahay, intaad ka daysa dhaqdhaqdan kale iyo way niikinaysaa aad banaanka la taagan tahay. Orod gabadha soo caawi, ciyaal bay leedahay, go help her, okay? Aniga waxba igaga qaadi maysid. Dukaankaaga yar meesha ku yaallana waan ogahay, inaad jaarjirood dhex taagantayna waan ogahay. Hadday dan iga kaasoo gasho waan kuu iman karaa, laakiin dan iga kaasoo gashaa meel unbaa ku xanuunayso, dee xanuun baa ku haya, dee kuwii sidatay baad ahayd, ma fahanti? Laakiin waxaas kugu iman maayo, anigu kulana hadli maayo, xumaana ku dhihi maayo. Laakiin hadda hadday runkaa tahay oo meel kuu damqanayso inantii, orod soo caawi, waxa dhacay soo ogow, ilmaheeda soo fiiri, qureec soo sii, qado u soo kari, gow saaxib. Mana ku faraxsani, 100 jeer baan inii sheegayaa. Anagu annaga is eryanaynay, laakiin heerkaa inay gaadho maan doonaynin. Haddase waxaan dareemayaa heer xun inay sheekadu joogto, oo weliba Liibaan iyo iyada dhexdeeda. Second, imisaan inii sheegay, waxaad nooga dhigaysaa Liibaan inuuna khiyaamayay. War Liibaan waxaa ajaray naagta booloboolada maaragtay, gamcaha gaaban leh ee lugaha booloboolada leh. Ilhaan gacmo qori bay ku leeyihin. War lugaha ku yaalla booloboolada ma aragteen? Wallaahi booloboolada dheer ma aragtay oo afka dheer leh oo badda joogta ayay u egtahay lugaheeda haddaa aragtiin. Gamcahana waaba boolobooladii waa loo gaabiyeyba, halkanay marayaanba, waa loo gaabiyeyba. Lugahana waa huh tutuuban tutuuban. Booloboolada Liibaan ajartay waan la soconnaa. Qofka ajaray Liibaan, qofka Liibaan ka hoos bixiyey, annaga waana ognahay. Waa la kiskisaysanaya. Marka hal maalin buu ahaa wixii laga duubay. Waxaan Liibaan ha laga duubee, boolobooladaa duubtay, haba duubtee, way kiskisaysatay. Maalina inta Ilhaan ku xisaabsan baa lasoo saarayaa. Ana aqliga laan maana moodeen. Maalina inta ku xisaabsan sheeko kalaa lasoo saaraya, kolbay qanjireer baa lasoo bixinayaa oo lagu bootaynaya. Ma garateen? Talabaad, su-aal waxay tiri Ilhaan baan la hadlayay oo videoga iga duubtay. Okay, videogu miyuu noqon karaa Photoshop? May, aqliga ha shaqeeyo. Sawir laysku keenay maaha, waa video ay ku jirtay. Saan anigu uga baxayoo Liibaan kusoo galay meesha? Taasina waa su-aal la isweydiinayo. Waana wada og tihiin wuxuu hadduu video yahay inuu sax yahay. Haddiise uu ahaan lahaa sawirkii laga waday Boos Baas oo kale, Photoshop waa lagu sheegi karaa. Photoshop weyaan waynu isdhihi karnaa. Ilhaan baa sawir ka qaaday iyadoo la hadlaysa, dan madaxii Ilhaan baa laga saaray, madaxii waxa la geliyey Liibaan, waa isdhihi lahayn. Laakiin kana video buu ahaa macaanto la hadlayo weliba.
Socotaan waxba iyo Liibaan inkarin. Wixii Liibaan iyo iyada ka dhexeeyey waa waxa maanta isku haystaan ay police stationka u fadhiyaan. Marka I'm sorry, waan ka xumahay, aad baan uga xumahay waxa dhacaaya. Aniga tayda haddaad doonaysiin inaa xabadda joojiyaya in kalaan inii sheegaya. Aniga waxaa layga codsaday inaa afka xirto, aamuso, sababtoo ah waxaa laygu yiri meelaan meeqaankaaga ahayn baad taagan tahay, wax aanan kaa filinayn baad ku hadlaysaa, dad aan kula level ahayn baad la sheekaysanaysaa, dad aan kula level ahayn baad la caytamaysaa. Ilhaanay maad soo waalatay, noocan maad ahaan jirin. Waxayse ogeyn in aniga cadhaysnaa, aad u cadhooday, aad tiraba two times in aniga lay bother gareeyo. Hallo, halkay joogtaa iyadu? Maxay ismooday? Marka kolley wax badan aan kasii hadla ma doonayo, mana dhahaayo halkana cay lasoo fadhiya habeen iyo maalin, laakiin ma hadallada qaarkood mise qaarkood waxaa jiro jawaabba lahayn oo maala yacniya, sida hadda ay leedahay videoga Ilhaan baa iga duubtay. Si aan uga duubay ani aan ka duubabe, aaban ka duube video aan duubay, Liibaan maxaa geliyey? Ilaan videoga lama kala saari karee. Inta Ilhaan laga saaro Liibaan laguma xarayn karo. Taa dadka dhan baa og. War ma run baa sheegay mise waa been? Dee runta sheega dee. Ma Photoshop baa waxaan mise waa video? Adeer Liibaan maa hululo isaga dhigaysa, caad iska dhigdhe. Waxaan maaquul ahayn maaquul kama dhigi karti. Hodan Hubaaley walaalo, muhiimadda waxay tahay iminka warkaasoo dhan waa laga soo daran yahay. Orod cidda booqo oo gabadha booqo oo soo fiiri waxa dhacay oo soo eeg oo soo caawi. Haddaad run sheegayso, dantaadaa ka raacanine. Waa adigan afka dheer soo taagaye, orod inanta u taga, soo caawi. Dadka kale way ka fog yihiin, dadka kale meelaha kasoo hadlay waan maqlaayay, laakiin dadkaas waa ini sheegay jawaab ma leh, ma leh jawaab, xaaraan bay ka tahay. Aniga iyadaan sheegnay, maxaa ummadda kale ii geeyey? Iska hadla weligiin, qof aan dan kale ahaa iska yar. Aniga dabakayeerka iyo dockayeerka ma u jawaabayo, iyada le ku taaganahay, iyadaana i dalbatay ee orda soo caawiyo. Niyow, hadal badan ma karee, waana ina salaamayaa. Runtii aad uma hubo reasonka dhacay iyo wixii laisku sameeyey, laakiin labadaba police stationkay fadhiyaan saaka, weliba way xidhan tahay. Waxay samaysayna ma garanayo. Waxaan kaloo maqaalo igu ah inay laba nin wadatay. Waxaa maqaalo igu ahaa saddexduba inay Liibaan weerareen, inay bela ka dhacday. Marka intaa in ka badan wixii aan sheegaa waa dembi. Wayse soo bixi doontaa, wax qarsoon ma leh. Waxani waa in salaamayaa dhammaantiin. Allah kala qaboojiyo ciidamada isku qarxay isla jooga police stationka. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inay xaaladoodu iska degto, because ma qiyaasi karo imika ahaan, ma qiyaasi karo. Ee garabkii baa meesha marmarayay dee. Anugu ila hadlay xitaa boolisku, wuxuu yiri Liibaan baa wuxuu weydiiyey iyadii meeday, markaasaa la yidhi way xidhantay, iyadu gudahay ku jirtaa, isagana booliskaa caawinayay. Bismi illaahi araxmaan raxiim. War maxaa qolada garabka afka igu gelisaan ku yidhi? Wayse dhacdaa, waxba maan hadlaynta, anigu isagaa soo wacay. Waan ina salaamayaa dhammaantiin. Kaasina waa newskii subaxan. Bye.